Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, oo ku dhawaaqay go-aan culus, heegan la geliyey ciidamada militariga ee Somaliland, Imaaraadka Carabta oo afar wadan ku riixaya inay aqoonsadaan Somaliland. Haddaba maxay yihiin wadamadaasi? Xogta laga helay Mareykanka qorshe uu damacsan yahay oo Itoobiya la xiriira, go-aanadii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya oo xiratay Muqdisho, ciidamo mucaaradka kasoo horjeeda oo la abaabulayo iyo weeraro lagu qaadayo, xogihii ugu dambeeyey diyaargarowga Puntland ka socda ee Deni la xiriira, iyo Axmed Madoobe oo cabsi badan durbo wajahaya kadib Kenya dhaqdhaqaaqi ay bilowday. Wararka ugu dambeeya caalamka iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Wixii nagu soo kordhana kama marna barnaamij wareedkeena. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 6da bisha shanaad ee May sanadka 2026, maalinimo Arbaca ah. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, Somaliland ayaa waxa ay diyaargarow culus markan u galaysaa munaasabadda weyneynta xuska ama sanad guurada aas-aaskii Somaliland oo ku beegan 18-ka bishan. 12 maalin oo qura ayaa ka harsan xuska 35aad ee 18-ka May, oo ay hadda u muuqanayso in Somaliland ay kaga qaybgeli doonaan sanadkan dalal caalamka ah kuwooda ugu waaweyn. Safiiro, wafdi culus iyo marti ayaa kusoo qulqulaysa magaalada Hargeysa, waxaana Ciro uu dhammaan diyaariyey, heegan buuxana uu geliyey ciidamada Somaliland oo ay markaasi ka hortegayaan qorshe kasta oo cadowga gudaha iyo kan bannaankaba uu sheegay Ciro ay maleegayaan in markan ay u diyaar garoobeen ka hortagooda. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciro ayaana taliska militariga, kansirdoonka leexsan iyo sidoo kale taliska booliiska ku wargeliyey in la sugo amniga guud ee Somaliland, aadna loo hubiyo baraha laga soo galo ee hubinta, taasi oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyana ay ka socdeen. Xogaha la helayo tallaabooyinkan ayaana waxa ay muujinayaan in ay aada u sii xoogan tahay. Durbaba inta Hargeysa ay ka socotay tallaabooyinkan, waxaa lasoo wariyey in la arkay rag qaraxyo wada oo markaasi gudaha magaalada lagu qabtay. Akhbaraad kala duwan ayaana ka soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey oo waxa ay markaasi tallaabooyinkani ahaayeen kuwa aada u xoogan. Taliska booliiska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay ka hortageen qorshe kasta oo amniga liddi ku ah iyo tallaabo kasta oo loo maleegayo Somaliland. Waxa uu yidhi taliyaha booliisku: "Waxaan bilownay baaris guri guri ah, waxaan ka hortegaynaa cid kasta oo falal liddi ku ah amniga markaasi ka shaqaynaysa." Somaliland waxa ay hoos u dhigtay wararka la xiriira in la qabtay rag qaraxyo waday oo qorsheynayay in gudaha Hargeysa ay ka fuliyaan weeraro, balse waxaa hadda socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, diiraddana hadda lagu saarayo qorshayaashan kala duwan ee arrimahan la xiriira. Si gaara iyada oo ay socdaan tallaabooyin waaweyn ayaa haddana waxaa hadda xoogga la saarayaa qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriirta arrimahan diiradda la saarayo iyo mowqifka kama dambaysta ah ee laga gaarayo tallaabooyinka ugu waaweyn ee qorshaha culus ah, taasi oo Somaliland hadda ay qorsheynayso in markaasi lagala shaqeeyo tallaabooyinkan. Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqeynaya ilaa iyo afar dowladood oo hor leh in ay taageeraan aqoonsiga Somaliland, waxaana uu ku riixayaa markan oo dhaqaalo badan Imaaraadku ku bixinaya sidii loo hirgelin lahaa qorshahaasi oo lagu dhawaaqi lahaa tallaabooyinkan, iyada oo ay u muuqato in la dardargelin doono dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu cuslaa ee mowduucaasi ah.
Ugu weyn loola xiriirinayo, iyada oo mar kale ay xoogga saarayaan Imaaraadku in markaasi arrimahan laga shaqeeyo. Ciro intii uu jooga dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxaa loo ballan qaaday in dowlado hor leh ay taageeri doonaan nidaamka Somaliland, aqoonsigana lagu dhawaaqi doono. Weliba ballanqaadka waxaa ku jiray in munaasabadda xafladda 18 May oo ku beegan bishan gudaheeda in ay noqon doonto munaasabad cajiib ah oo 35 guurada Somaliland markii dhidhibada loo taagay ay si gaar ah uga qeybgeli doonaan mas-uuliyiin sarsare oo dalka Imaaraadkuna u dhaqaalo badan ku bixinayo. Qabanqaabada munaasabadaasi iyo sidoo kale diyaargarowgeeda ayaa socda. Dhaqaalihii lagu fangareyn lahaa qeybtoodna waxaa bixiyey Iskutagga Imaaraadka Carabta. Dalal dhowr ah oo ilaa iyo afar gaaraya ayaana hadda lagu cadaadinayaa inay aqoonsadaan Somaliland oo ay qeyb ka noqdaan dowladaha sida weyn u taageersan tallaabooyinka hadda socda. Dhinaca kale, Muqdisho haddii markan aynu eegnana, waxaa dowladda Soomaaliya ay wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay uga hortegayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Mucaaradka ayaa dhankooda wada abaabul, waxaana taasi ay bilowday ama keentay in markan laga hortago qorshayaashan waaweyn ee aadka u culus, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshayaashan xasaasiga ah, iyada oo ay mar kale xoogga saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Mawduucyada ugu waaweyn ee caalamka hortaagan ee weliba qodobada culus ahaa waxay ahayd in mar kale mucaaradka ay abaabulayeen tallaabooyin la xiriira gudaha Muqdisho, falal ka dhaca oo lidi ku ah dowladda looga soo horjeedo, oo ay ugu horeeyaan banaanbaxyo dhaca, ciidamo hubeysan oo magaalada lasoo geliyo, tallaabooyin filada ka dhan ah oo ay qaadaan, abaabullo xoogan, dhaqdhaqaaqyo isku jira oo noocyo badan leh, waxaana dhaqaalo fara badan ku bixinaya dalal dhowr ah, taasi oo guud ahaan meesha hadda ka saaraysa wax kasta oo hore u jiray iyo tallaabo walba oo taagnayd. Waxaana ay u muuqataa markani in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee arrimahan xoogga saaraya ama diiradda saaraya. Villa Soomaaliya mucaaradka ay aada isku hayaan, waxaana la arkayay ciidamadii dowladda ee waqtiyadii ugu dambeeyey diyaargarowga ku jiray ee magaalada la keenay, daafaha sidoo kale magaalada la geeyey, inay wadaan tallaabooyin ay kaga hortegayaan weerar kasta oo la qorsheeyo iyo tallaabo kasta oo loo qorsheeyo in lagu qaado ciidamada dowladda. Waxaana ay markaasi mucaaradku ay hadda la-yihiin awood military, iyaga oo dhaqaalo fara badan bannaanka la taagan, dalbanayana inay helaan ciidamo soo baxa ka hortaga nidaamka dowladda iyo qorshaha ay wado, diidmo culus la yimaada. Waxaana ay meesha hadda ka saareysaa guud ahaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Balse tallaabooyinka waaweyn ee qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in muddo sanad ah dowladdu ay haysato laga hortegayo wax kasta oo tallaabo ah oo mucaaradku ay sameynayaan waxay tahay mid sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo la qaadaya hadda tallaabooyin kala duwan ayaa haddana waxa ay muujinaysaa in la dedejinayo qorshayaashii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan sida gaarka hadda u taagan iyo mowduucyadan waaweyn ee Villa Soomaaliya qorshaheeda ugu horeeya ugu jira, kaa oo ah in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida gaarka ah villadu ay u qorsheynayso in markan ay u qaado. Walow ay jiraan tallaabooyin kale oo culus, haddana waxaa hadda taagan mowduucyo kale oo aada u waaweyn. Dhinaca haddii aynu eegno Jubbalandna, Axmed Madoobe oo shaki badan ka qabay dhanka iyo dowladda Kenya oo xanibaad markaan saartay dhanka safarka iyo dhanka maaliyaddaba ayaa ku jira diyaargarow aada u culus, waxaana uu markan wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu wajahayaa culays iyo go'doomin siyaasadeed, waxaana mucaaradkii ku sugnaa Muqdisho oo horey loo dalbay in ay buuq siyaasadeed ka furaan gudaha caasimadda si dowladdu ay uga mashquusho ayaa waxa ay noqdeen kuwo aanan wax badan ka sameynin gudaha magaalada. Axmed Madoobe ayaana hadda ku qasbanaaday in uu wajaho Culays siyaasadeed oo xoog leh, cabsi badanna ay ka taagan tahay hadda tallaabooyinka guudinta ah ee Villa Soomaaliya ay wado lagu qalkhalgelinayo oo cabsi loogu abuurayo, taa oo ah mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Mowduucyada hadda taagan ee sida gaarka ah loo dardargelinayo ayayna qayb ka tahay in Villa Soomaaliya ay wado qorshihii ugu weynaa ee loo diyaariyey ka hortagga Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaq walba oo uu bilaabo, iyada oo meesha laga saarayo guud ahaan tallaabooyinka arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee ku saabsan tallaabooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo, iyada oo mar kale Jubbaland awood ay kula wareegi karto gobolka Gedo. Abaabul culusna hadda uu wado Axmed Madoobe ayaa waxaa ugu darsoon Axmed tallaabooyinka culus ee la qaaday iyo culayska uu ka wajahayo dhanka iyo dowladda Kenya oo ah midda ku haysa hadda caqabadda ugu weyn ugana daran Villa Soomaaliya. Waxaana ay mar kale u muuqanaysaa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo aada u xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan kala duwanaanshiyahan abuuray. Farqiga ugu weyn ee jira ayaana waxa uu yahay in ay tallaabooyinkan si guud u taagan yihiin oo ay mar kale Jubbaland wajihi karto caqabado iyo culaysaad waaweyn oo diiradda lagu saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go'aankan oo ahaa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn, waxaa issoo tarayay warar la xiriira tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi, waxaana hadda ay mar kale u muuqanaysaa sidoo kale culays hor leh oo Jubbaland sii saarnaan kara. Villa Soomaaliya ayaana diyaarinaysa qorsho kale oo ka baxsan kan Kenya, midka hadda la wado oo ah in ay doorashooyin kaga qabato gobolka Gedo, taasi oo mustaqbalka Axmed Madoobe ee Jubbaland soo gaabinaysa, cariiri badanna hadda furaysa iyo in markaasi xaalku uu sii adkaado. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dhanka Puntlandna, hogaamiyaha maamulka Puntland waxa uu diyaarinayaa qorsho culus, iyada oo hadda la qorsheynayo diyaarinta howlgallo looga sifeynayo gudaha Puntland saraakiisha iyo ciidanka taabacsan Villa Soomaaliya. Deni ayaa baqdin xoogan ka qaba gudaha Puntland inuu ka dhex qarxo dagaal, waxaana kacdoonno culus looga furayaa magaalada Boosaaso oo la arkayay munaasabad halkaasi ka dhacday Deni oo dadkii shacabka ahaa ay mucaaradayaan kana soo horjeedaan. Qalalaase gudaha ah ayay dowladdu diyaarisay in Deni lagu furo, taasi oo meesha ka saari doonta wax kasta oo markaasi ee Deni la xiriirta iyo in uu awood siyaasadeed helo, iyada oo culaysaad hadda aada u xoogan ay jiraan. Villa Soomaaliya iyo Denina ay isku hayaan arrimo badan ayaa waxaa lasoo warinayaa markan in qorshihii ugu dambeeyey la diyaariyey oo filadu ay markan damacsan tahay duulaan ay gudaha Puntland ka dhex fuliyaan dadka shacabka ah oo kacdoonno waaweyn halkaasi laga abaabulayo. Deni ayaa horey shaki xoogan u qabay, balse wax kasta ayaa soo dhadhamaanaya hadda oo soo gaaraya natiijada ugu dambeysa, waxaana uu saluug badan Deni ka qabaa mucaaradka Muqdisho jooga, isaga oo dhowr jeer fariimo u diray, weliba fariintiisii ugu dambeysay meel fagaara ah ka diray xilli uu ciidan tababar usoo xirayay. Waxaana uu sheegay in golaha samata bixinta laga rabo in ay badbaadiyaan dalkan oo Villa Soomaaliya ay ka sameynayso waxa ay doonto, taasi oo uu ku andacooda Deni inay tahay tallaabo halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaana mar kale socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aada u culus iyo tallaabooyin saacadihii lasoo dhaafay filadu ay qorsheynaysay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan akhbaraadka caalamka, Iiraan ayaa qaaday tallaabooyin dheeri ah, taasi oo ay uga aargoosanayso Israa'il iyo Mareykanka. Iiraan ayaa ku goodisay in ay markani qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay duulaan ugu qaadayso dhinacyada sida gaarka ah u taageera Israa'il iyo Mareykanka. Dowladaha Khaliijka Carabta ayay u goodisay oo waxa ay wacad ku mareen Iiraan in ay duulaan ku qaadi doonaan si ay uga ciribtiraan Khaliijka Carabta ama Bariga Dhexe Mareykanka iyo Israa'iil. Saldhigyadii Mareykanka ee Bariga Dhexe ayay Iiraan sheegtay in ay mid mid u beegsanayso, waxaana ugu dambeeyay goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo waqtiyadii ugu dambeeyey Israel ay waday qorshaha nidaamka difaaca hawada inay geyso, taa oo meesha ka saartay guud ahaan wax kasta. Waxaana hadda jira cabsi xooggan oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan la xiriira, iyada oo xoogga la saarayo oo diiradda weliba si gaara loo saarayo tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka xasaasiga u ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.